Waxayna noo soo daayaan dalkayaga iyo dalkoodana nabadgelyo aanu ku kala ganacsano. Imtixaankayaga intii aanu ka qaadan jirnay, imtixaanka Somaliland geli jiray ay galaan, intii imtixaanka Puntland geli jiray ay galaan, walaalo, nabadgelyo ay ku galaan. Maxay tahay masayrkan iyo babababa'dan aad nagu dhex wadaan? Inti kusoo Soomaaliya mayd naga aadin, soomaydu maamul samaysan dee in adeer ma rabno anagu inaan soo qaadanaan arrimihiina ka hadalne. In adeer idinku tiina ku foofa. Hantida maanti dhaweytole maxamuulka saarnaydaad duwanaysaana iska daaya. Sidaa Puntland baa isku gacan saaraysaan, maanta dambe dagaal ba idinku dhici doona. Ina Cabaashana meel indi ka badbaadiyo indii soo maraa ma jirto. Ina Cabaasho xitaa wuxuu yidhi ninkii soo goosanaya yaan loo keenin ciidanka. Soo ma ogidi? Go-aan buu gaadhay. Hargeysuu raaxaysanaya ina Cabaashe, ciidankiisiina waxay u raaxaysanayaan oog. Soo ma idu garan? Reerahoodii oo dhanna way soo wada rarteen. Nin faamiligiisu ka maqanyay ma jirto. Wax allaalo 400 ee oog fadhiya, nin walba reerkiisa Hargeysa iyo Burco ayaa waxaan ku haddana guryaha loo dhisaya. Ciidamada guryaha loo dhisayo ayay ka mid yihiin ciidamadiina Cabaashe. Markaa ilma adeerayaal, halkaasaad iska joogtaan Dhulbahantoo, waan idin nabadgelinayna, nabadgeliya. Soomaaliyaad aadeen taga, maamul baa tidhahda waanu samaysanaynaa, samaysta. Annagaa waxaad rabtiin samaysta, laakiin annagana nabadgeliya. Itixaamadayada dhulka ay lagu gelaya ha soo faragelinina. Qarankoodii iyo dowladoodiiba inaad imtixaanka ka qaadaysaa, iska daaya. Puntland wixii ay imtixaankeeda ka qaadaysaa ha ka qaado, nabadgeliya ugu qaadaysaa. Maxaa idinka galay? Annagiyo Puntland isma haysano walaalo, isma haysano. Xabadna walay naga tagay, bilana dhex marayso dambe ma jirto. Warsangeli baad rabteen inaad dhiiqo gelisaan oo way idinku fahmeen. Reerihii Warsangeli way soo noqdeen, nusow nus baa soo noqday. Soo mayd goran? Intii yarayda Dhulbahantee xitaa deganayda guryaha kiradaa ku jirtayna xal baa laga gaadhayaa. Waxaan dileena in adeer na nabadgeliya, afaaraha yaga ka baxa, ka baxa afaaraha yaga. Imtixaanka Somaliland haddaad rabteen in laydii keeno, dee codsiyaad soo diran lahaydeenoo waa layndii arki lahaa. Laakiin hadda ardaydiinni inay imtixaan kalaa geliseen, haddana dadkii imtixaanka Somaliland geliya, imtixaanka Puntland gelaya baa haysta. Waayo baran imtixaan nooceeyaa geyn lahaydeen markaa ka Puntlandna u diidaan, ka Somalilandna u diidaan? Imtixaan nooceeyaa geyn lahaydeen markaa? Bal ii sheega. Ma taariikh hanay aqoonin baa u dhigi lahaydeen iyo mahjadaanay aqoonin baa siin lahaydeen? Xaggeed geyn lahaydeen? FIFA Warsangeli baan leenahay. Noolaada reer Dhahar, reer Baran, Hadaftimo, kulligiin inaad guulaystaan leeyahay. Deegaamada Puntland iyo Somaliland baa ka talisa. Guulaysta inaad dowladihiina ku qadimaysaan. Nimco iyo barwaaqa idiin sugnaatay. Haddana Cabdiraxmaan Daweeyaa dalka haya. Soo maydu garan? Shantaas sano ka faa'iidaysta in adeer ee xilka Cabdiraxmaan Ciray hayo. Nimca Tafashuuq baa dalki galay, Nimca Tafashuuqe soo gala in adeer, soo gala. Haa, ka faa'iidaysta, wallah ka faa'iidaysta. Doctor Cabdiraxmaan Ciro ka faa'iidaysta in adeer. Waa nin qabow, waa nin alle yaqaana, waa nin loo duceeyey, waa nin ducaysan. Hadeeg maanta ardaydii si nabadabay ku galeen, booliskoodii baa ilaalinaya, maamulayaashoodii baa la jooga, itixaan shahaadiyo sharaf badan bay u fadhiisteen. Waxaan ku ihi kaala iska arag, damaashaad, barwaaqo. Haye, ardayda xitaa walaal, ardayga ugu sarreeya xitaa waxaan ku ihi waa firiis ilaa iyo secondary uu ka baxayo, ka kale jaamacadiisu tegaya. Maxaa inta ka qaldan naadeer? Dalka buug iyo qalin baa lagu dagaalamayaa. Dhulbahantow, tolkay Dhulbahantow, buug iyo qalin baa lagu dagaalamayaa. Intinkiina xafad baad inaadeer ilaa hadda sidataan. Waa maxay dagaalku? Inaadeer barbilow bardhamaad buu leeyahay. Waxaad ilaa hadda maxaabiistii u haysataan 4ta sano. Cuqubada maxaabiistaaba idinku dhacaysa, cuqubada maxaabiista ayaaba Dhulbahanta idinku dhacaysa. Ilmaadeerayaal, wallaahi oo bilaa aad iska haysataan. Annagu idinkula dagaalami mayno, idinkula dagaalami mayno, samaydu garan? Laakiin idinka caqligiinni wuxuu idi siiyey inaad 4 sano maxaabiis haysataan. War maxaabiistaana guryahoodii u soo daaya, kuwiinan curyaamayna laydii sii daayo. Wax allaala waxaa doontaana samaysta iyo inta haysta. Annagu waan idinka kaaftoonnay. Ciidamadii guryaha loo dhisayaa, guutooyinkii booliskii waxaa la dhisayaa, sekado dhan waxaa la dhisayaa, magaalooyin dhan, magaalo dhan baa la dhisayaa. Cabdiraxmaan Cira aas aasaya oo laga dhigayo magaalada ciidanka qaranka, magaalada ciidanka booliska. Wallaah ayaan samaynaynaa. Haye, magaalo dhan ayaanu aas aasaynaa. Maxaa idinka qaldan? Iskuullaa la dhisayaa, iskuulla u gooniya, iskuullada ardayda ciidankoodu dhistaan ay bartaan ayaa la dhisayaa. Walaalayaa, adduunkii horumar buu gaadhay walaal, dadkii nolol kalay samaysanayaan. Intinkiina walaal qori baa BKM la haysaa. War waxaan nolol maahan iyo waxaan nolol maaha.
Sheekadan inaad sheeko soconaysa ma hadda? Ninkan eeg, ninkan eeg hadda. Ninka ayaa yaqaana, yaa yaqaana ninka? Billah calaykum, ninka ayaa yaqaana? Intii taqaanay soo qora, waad wada garanaysaa ninkaasi. Soo wada qora, soo wada qora ninkaa, soo wada qora, soo wada qora ninkaa. Soo garan maysa qori intaa qorigaa maa laygaga xidhayaa? Miyaa laygaga xidhaya intaa qorigaa? Ii soo qora haddii laygaga xidhayaan ka qaade. Qorigaa yar maa laygaga xidhayaa degta ku haysto? Soo ma aragtaan ninkaa? Soo ma aragtaan? Aan ka qaadayso. Soo ma aragtaan ninkaa? Soo mayda arkaynin? May dhegaysta ninkaa. Soo qora, soo qora. Suga, suga, sugaan galeriga galeen. Haa, wakaas oo libaaxa Puntland baa soo qoray. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa ciidamadii joogay berigii dhaweyd Laascaanood, ilaa haddana wuu joogaa. Duruuf bay hayse buu yidhi, carruurtii bay iga baktiyaysa gaajo, ilmihii baa waxaan siista laahay. Soomaadka miyaa laygaga xidhayaa inaad eran soo saaray sawirkiisii mise waan ka soo jaraa inta qoriga? Ninkaa naagaa bahdilayay wuu Berbere iyo dhulkan ka raratay iyo Wajaale ka rartana jidkaa loo gelayaa, nimankaasaa leexsanaya. Haddaba Dhulbahanta xil ha gaadho, go-aan ha gaadho. Puntlandna kama maarmo, Somalilandna kama maarmo. Horaa Soomaalidu waxay ugu maahmaaday: "Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto," ayay Soomaali hore ugu maahmaahda. Soo maydu garan? Markaa beriisaad ka doonataan Muqdisho, kii joogayba ku gaajooy, kii joogayba ku dhimay. Adeer, waxaan dileeyahay Puntlandna kama ahaan kartaan, Somalilandna kama ahaan kartaan. Puntland iyo Somaliland dambana inay xabad isku qaataan waa laa yumkin. Danay iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay kala saxeexdeen inay wada shaqayn ballaadhani dhex marto, inay waxaan kudhi gacmaha isqabsadaan, inay danahooda iyo siyaasadooda meel uga soo wada jeestaan, cid allaale ciddii kala dilaysay kala duminaysana ay iska qabtaan. Walaalayaal, Warsangelina labadaasaa la doorasiiyey. Tii wanaagsanayd ee Puntland iyo Somaliland maanta imtixaanka ku wada gelayaan oo ardaydiina qaybna xaggaa ka gelayso, qaybna xaggaa ka gelayso, annagaa raalli iskaga ah. Soomaydu garan? Ardayda iyaduna saasay walaal muqanac ku tahay, deegaanka iyagaasina saasuu muqanac ku yahay, dadka halkaa degana saasay muqanac ku yihiin. Warsangeliinaadar waa sandalad, dad dagaal la gelin kara maaha. Intii yareedaad Ceerigaaba intaad soo dhex gasheen aad ka qixiseen ayaanuna adeer ka qoomameynaynaa. Dowladduna abaalmarintooday siin doontaa. Guryahoodii reer walba alaabo cusub baa loo dhigayaa, nin walba sharaf baa lagu soo dhaweynayaa, nin walba waxaa la siinayaa wuxuu xaq u lahaa. Dowladdu xitaa guryahoodii ba u sharaxaysaa, taa ma ogtin? Alaabo cusub baa loo dhigayaa, wax allaalo wixii ay ka guureen oo dhan waa laga daadinaya. Guri walba isagoo goglan oo sharaf leh ayaa reer walba kusoo noqonaya. Reerkii Warsangeli bas baana Ceerigaaba lagu soo celinaya, reer kaloo lagu soo celinayaa ma jirto. Walaayo bille, waa warka xaqiiqada aanu ayaanii shayda siinaya walaalayaal. Wallay ka tay reer aan Warsangeli ahayn lama soo xareynayaa layidhi. Ha, reer aan Warsangeli ahayn wallaahi inaanu soo noqonaynin. Waa dhammaatay. Imtixaankii bay saa ku galeen, hawshii saasaa lagu qabtay, saasay ku bilaabmatay. Dalkii waa mid, dowladdii waa mid. Ha hayaay, Puntlandey, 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 dhaq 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 dhaq. Annaga adeer Puntland horay dagaalkii ugu soo dhuumatay daaha dabadiisa. Danayna taa waa qaatay, qaladkiisina waa qaatay. Markii uu soo Cabdiraxmaan Cire yidhi dagaal baa inagana inoo ballanaa, war waa qaldamay buu yidhi, tollaayda iga badatay, tollaayda ayaa iga badatay. Had iyo danna Laascaanood waa taas, haddaad qabsanaysaan qabsada, shaqa kuma lihi. Danayna gacantuu inti ka taagtay Dhulbahanta ilmaadeeraya, iska soo noqda, iska soo noqda. Fallaadi gilgilasho kaagama hadhaa layidhi. Waa kuwaa nimankii ciidanka hogaaminaya janaraaladaha lagu bahdilayo. Bal adeeg ninkaa, bal adeeg, bal adeeg ninka, Ilaah baan kugu dhaarshay. Bal sarkaal, bal nin sarkaal oo Somaliland jooga, bal adeeg, bilaah baan kugu dhaarshay. Bal adeeg, bal hadda dhibaatada eeg, bal hadda eeg dhibaatada ninkaa ku dhacday. Bal hadda eeg ninkaa dhibaatada ku dhacday, eeg, eeg ninkaa dhibaatada ku dhacday. Adduunyayba, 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 waleeya bila, waa laboo, waa la hoogay, wale waa laboo, waa la hoogay. Adduunyayaba wasa, waa labo, waa la hoogay. Wanakaanana, wanaka, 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 ilmaadeerayaal, wanaka. Bal hadda neega halkaan marayno, hadda halkaan marayno neega, bal hadda halkaan marayno neega. Wanaka, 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 walaalo, waanakaa walaalo, waanakaa.
Waana kaa walaalo. Waana kaa walaalo, wana kaa. Heestanaa noo baxaysa walaal, heestanaa noo baxaysa. Heestanaa walaal noo baxaysa.